Test kow. Hadda muku shaqeeyey? Bilaabo. Hadda halkan waa caddaan. Haa, waay. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya Cabdi Duco oo aad baraha bulshada caan uga ah. Injineer Cabdi Duco waa ku soo dhaweynayaa. Bal xaaladda waddankoo la leeyahay waa loo cabsi qabaa waddanka, adiga sidee kuula muuqataa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxay ila muuqataa xaaladda waddanku inay marayso meel wacan, meel aada u fiican oo 60 sano, 30 sano ee Somaliland, 60 sano oo ay jirtay waxaan dowladnimada la yidhaahdo. Markii ugu dhawaayay dadka inta ugu badani maxay tahay dowladii ay waxoogaa soo yara fahmayaan.
Maxaad ku tidhi maanta xaaladda meeshii ugu wanaagsaneed bay maraysaa, maxaana caddayn u haysaa inay marayso? Iyo cabsi baaba la leeyahay dalka waaba loo baqayaaba.
Gabadhu markay foolanayso inay umusho oo kala timaado alxamdulilah la yidhahdona waa la rajeeyaa. Inay umul aroorto oo samiriyo iimaan la yidhaahdona waa la rajeeyaa. Inay iyadu umul aroorto oo ilmuhu ka soo hadhona waa la rajeeyaa. Noloshu ma jiro wax sidimulukh.
Marka Somaliland baad ma halqabsigaa kusoo qabsatay?
Nolosha gebigeedaba ayaa waxaa dhacday maalmo dhaweyd, imika dhacdooyin baa dhacay Somaliland intii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey. Maanta waxaa laga yaabaa anigii adigu 20 sano in kala weynahay. Noloshu way soo socotay 60-ka sane Somaliland jirtay, 20 baa aniga iga sii horreeyey, ama Soomaaliduba dowladda haysata Xamar iyo Hargeysa. Qofku wuxuu ku qaangaaraa da'da u dhaxaysa 15 jir ilaa 20 jir qofka biniaadamkii. Bulshooyinku sidaa ma aha, da'da laguma qiyaaso cabirka qofka. Bulsha markay qaangaarayso 60 sano wax yan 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 bay ka yihiin bulsho qaangaarnimadeeda. Maanta waxaan kuu leeyahay Somaliland meeshay ugu fiicneed bay maraysaa waa markii koowaad ee qadarka iyo wadaadkii dadka ku jeedin jiray qadarka, wax waloo dunida ka dhacaya Ilaahay baa horta qadaray, laakiin sababahay dadku la yimaadaan. Doorkan waad ogeydoo shalay golihii wakiilada ayaa awoodda koowaad ee Somaliland lahaa. Waxay barabixiyeen nimankii qaxoontiga ka soo qayrin jiray, dadka qaxin jiray, ama brofesor ha sheegto, ama aqoon-yahan ha sheegto, ama ciddu doon ha sheegto, ama ifan madaxweyne ha sheegto. Shalay awoodda koowaad waxaa lahaa golaha wakiilada, iyagaa mushahar ku qaata, iyagaa xeerdejiye ah. Weli may dhicin sidaas. 9 sanay Soomaalidu tijaabisay dimuqraadiyaddu ka horreeyey Ilaahu naxariistay Siyaad Barintaana xoogga ku qabsan askartu waa 60-kii ilaa 69-kii. Markiiba intuu sidan meelahan oo kale soo gaadho reero laysku qabsaday ayay xoog ku qabsadeen askartu. Innaga 2002-gii baa doorashadii ugu horreysay, maantana waa intaad adigu jirtaa laga yaaba. Somaliland markii koowaad ee dimuqraadiyadda la bilaabay, nin mujaahid ah ama qurmis ah iyo nin faqash ah ama dowladdii kacaankaa baa tartamay. Aan si kale ku yidhahda, nin Isaaq ugu magac weyn oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ah iyo nin Riyaale ah oo markaa falsafadda taagan ahayd, isagu reerihii Somaliland ka soo jeeday qaybtii taageersanayd dowladda kacaanka. Somaliland qaybna kacaankii way ka soo horjeeday, SNM bay ahayd, oo labaduba Soomaaliya bay ahayd, qaybna dowladdii difaacaysay. Laakiin Somaliland waxay ahayd wax accident ku yimi, accident qorshe may ahayn. 91-kii accident bay ku timi. SNM may dagaalamayn, kuwana may difaaceen Dhulbahante iyo Samaroon. Marka maanta waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, dadku waxay leeyihiin Qaramo Midoobay nimay soo dhex gelin, wadaadadii inamay odhan diintii baynu ka tagno sidan iyo sidan iyo sidan, muslim baynu nahay. Wixii aynu samaysanay oo golihii wakiilada ahaa, askarta dhimatay waa askarteennii, shacabka dhintay waa shacabkeennii. Marka celcelis ahaan la isku geeyo, dhibta ugu badan dowladnimaday soo gaadhay, waana inaan shacabka.
Marka waxaad leedahay dimuqraadiyaddii iyo arrimihii aynu doorannay ayaynu ku kala baxnay.
Haa, waa bisaylka dimuqraadiyadda. Hala yaabin iminka doorkan nimankii wadaadada ahaa way barabaxeen, saasay kaga baxeen meesha. Qofku allahu akbarta masaajidka marka laga soo wada baxo, hadduu musharax doonayo, dastuurkuu soo akhrisanaya, dastuurkaa u sheegay, qur-aanka kuma taalo 5-ta sannadood uu haynayo mushaharkiisa halkaa oo ma odhanayo maa uriidu minkum min ajri, nebi maaha.
Cabdi Duco, ugu dambayntii waxaa lagu arkayaa Cabdi Duco oo taageero weyn u muujinaya Maayer Mooge. Cabdi Duco, Maayer Mooge muxuu maxaad isdhaafsateen?
Niyow, waxaan isdhaafsanay adeegga Hargeysa. Adeegga Hargeysa, inuu Hargeysa u adeego waanu wadaa adeeggii. Adeeggu waa kala labe, qayb buu wadaa adeeggii, qayb weyn buu wadaa, qayb weyn oo kalena way maqanta.
Markaa qaybta weynee maqan maxay tahay?
Oo ma baahni maanta inaan halkan ka sheego, isagaan u sheegaya.
Isagaad si gaara ugu sheegaysa.
Haa.
Waay, haddiiba qaybtaa weyn uu qaban waaye, ma laga yaabaa Cabdi Duco iyo Maayer Moogaba inay safaaradda kala qaataan?
Dee Maayer Mooge ma aha xidid ma nihin oo inan igama qabo, anna inan kama qabo.
May saaxiibtinimadiina iyo adeeggaa aas dhaafsatay.
Shaksigaa mid waa shaksi, inkastoo waxa ugu badan isku kaaya xidhay ahaa political, oo dee aanan ahayn asxaab dee ama iskuul soo wada dhigatay ama shaqo iskuulka, shaqadaa siyaasaddaa isku kaaya keentay. Tiina ilaa hadda celcelis ahaan aggregate si fiican buu wax u wadaa oo aada u fiican. Marka haddii aan helo waan kuu sheegayaa cid ka wanaagsan, dee tiir kuma xidhin isaga, waan ka raacaya.
Mooge cid ka wanaagsan haddaad hesho xadhigaad u jaraysaa?
Dee tiirkaan ka raacayaa. Maaha qofkan waxaa la kala dooranayaa, ma aha jacayl iyo nacayb, dadka sidan loogu adeegayo. Markaa maalintaas hesho qof ka wanaagsan ama uu halkaas soo istaago keen.
Waay, ugu dambayntii Cabdi Duco, waqtiyada ka mida muuqaal ayaa aad baraha bulshada u qabsaday, muuqaalka oo aad Hargeysa ku mithaashay inay Hargeysa afkaagii oo kale noqotay. Waay Cabdi Duco, Hargeysadii shalay aad tiri afkaygoo kale noqotay, maanta bal xaalkeeda ka waran.
Oo afkaygu intuu qaadanayaa in lagu sameeyo rehabilitation waa qof hadda afkaygan maanta haddaan is idhaahdo bilaha halkaa ku jira ka soo saar, muxuu ahay, waxaa la yidhahdaa fasculomash mash waxaa la yidhahdaa. Haddii aan is idhaahdo u samee, maxaa la yidhahdaa, wixii maxay af Soomaalida u qurxin oo soo samee, markay ugu yartahay 8 bilood buu qaadanaya. Haddaba afka qof ku yaala magaalo 100 sannadood soo socotay intee bay qaadan kartaa? Mooga hadduu 10% qabto, naftaa haysa dhinac walba waduu ka jeexay, laakiin hadduu si kasta u dadaalo 10% hadduu qabto, falilaahi alxamdu, 90%na uu ka badbaadiyo dhacii iyo xoolihii iska bahloobi jiray. Markaa Hargeysa afkayga way isaga ekaanaysaaye, adigaagan wariyaha ah, Somaliland Hargeysa way dhaaftay, Somaliland baa afkaygan eego halkaasi Sool bay noqotay. Marka ugu soo dhaweeye wataa eeg, markaa waxa la yaabeen anuun bay ku taallaa Sool, Somaliland un bay ku taallaa.
Halkee Sool noqotay?
Eeg sooqa baxar kamuudhe yaanay sii wada noqonin, waa jirkaygu Sool iyo maxay Gacan Libaax iyo Awda sii shalayo, laakiin iskaas reer Somaliland leeyahay, reer Awdal
Sool iyo Somaliland oo dhan afkaagaad ku mithaashay marka xaaladdeeda.
ah.
Haddana Cumar
Markaa dadku waxba yidhahdeen nin tuurita buu saximi waayey anoo sidaasa. Qaadkana dee waan ku cunaa, hilibkana waan ku cunaa. Halbeegga noloshaada uguma baahnid inaad cid kale haddaad imika adiga ilkahaaga eegtoon dabadeedna niyo sida wax cuni uniyo hebel saasuu ilkaha ugu qaniinaya wax uniyo sida waxyaabaha lanaga qalda waxaa ka mid ah noloshan koobi ambaska. Idinka weli yeelahaan adigoo ku hambalyaynaya weliba musaarada soo dadkaas ka hor bislaatay. Markaa dadka bisleeyo kalbaashka ka daadiye yaad
marka aad iyo aad baad Hargeysa markii horeba afkaaga waxaad ku mithaashay markii hore Hargeysa, laakiin hadda Somaliland oo dhan baad ku mithaashay.
oo Somaliland oo dhan. Markaa waa la hagaajinayaa. Innaga Muuse iyo Cirana way tegeen, labaduba way tegeen, hadda labaduba wayna dhaafeen. Iminka iyo haatan gabadhii foolatay waxoogaaga yara taahayay sii jiraan, waa iska dami doonaan. Somaliland waa la kicinayaa, waa la wadayaa, Soomaalidoo dhan baynu noqon doonaa tixraac dowladnimo. Iminkaba waynu noqonno Puntland halkay 1997 kii taagnayd. Soomaaliya weli waxay ka dhaqaaqi laday odayaashii wax doonan jiray 1997 kii. Beri dhaweyd waxaa isku dayday baashi Jabuuti, iyadu system kaloo dowladnimo haysataa. Qaar baa daalim wax ku sheegay Jabuuti baa daalim, system bay haysataa dowladnimo oo iyada u gaara.
Kana badbaadiyey fowdada Soomaalida haysata. Ismaaciil Cumar Geelena iga gaadhsiiyo, waxaan ku leeyahay madaxweynahaasi wuu ka badbaadiyey dalkiisa ereyga fowdada ah ee la yidhaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee lagu baabiyo dowladnimada.
Aad baad umahadsanta, Cabdi Duco, aad baad umahadsanta.